Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood igala socotaan, aad baan idiin salaamayaa. Galab wanaagsan hadday galab idiin tahay iyo xilliga aad ku jirtaanba. Galabta waxaynu nimi xaafadda Hodan Hills loo yaqaano, oo ah xaafadda si weyn loo jecel yahay dhulkeeda iyo sidoo kale in guryaha laga dhisto. Waa xaafadan aynu marayno, waa wadadii main roadkii xaafadda Hodan Hills. Xaafadan Hodan Hills waxa ay ka tirsan tahay, haddaan idiin sharaxo, degmada Axmed Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun oo ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa, waana degmo aada u ballaadhan. Halkanayna hadda ag maraynaa waa masaajid ka mid a masaajidada ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Run ahaantii xaafadan in badan baa layga soo codsaday inaan soo share gareeyo ama aan la wadaaga asxaabta qiimaha dhulka xaafadan Hodan Hills. Ugu horeyn waxaynu ka horeyn doonaa bal qeybo ka mid a xaafadan oo aynu hadda dhex marayno, maadaama ay hadda ay galab tahay. Xaafaddu waa xaafadda sidaa u quruxda badan ee u barwaaqeysan, wadooyin fiicanna way leedahay. Ugu horeyn xaafadan waxyaabaha lagu jecel yahay waxaa ka mid a waxay ku taallaa meel istaraataji ah, waddo main road ah oo ka timaada dhanka bariga una socota dhanka galbeedka ayaa marta. Sidoo kale dhanka waqooyiga waxaa martaa waddo kale oo isku xidha dhanka iyo suuqa iyo xaafadaha 150-ka. Wado xaafadani sidaasay muhiim u tahay. Sidoo kale xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha planning-ka fiican leh. Planning waxaan uga jeedaa in guri kasta uu cabir ku filan uu ku fadhiyo, cabirkaasoo parking yeelan karaa. Sidoo kale biraha leyrhku ay wadada ka durugsan yihiin, oo macnaha aanay hayn guryahani guryo wadada ciidhi ku haya oo kala fogfog oo waafiya. Dukaamadani waxay ka mid yihiin guryaha loogu talagalay dukaamada inay xaafaddu ka adeegtaan xaafadan Hodan Hills. Baabuur booyada ayaa haddayna soo dhaafay oo ka mid ah baabuurta u dhaamiya xaafadan Hodan Hills. Halkaa waxaa kasoo muuqda Hodan Stationery, waa meel lagu iibiyo agabka waxbarashada, qalimaanta, buugaagta iyo waxyaabahaas. Hodan Hills, sida aan idiin sheegay, waxaa la yidhi waxaad nala soo wadaagtaa bal informationka dhulka iyo sidoo kale qiimayaashiisa. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaan wacayay dilaalinta waaweyn ee xaafadan iibiya dhulkaasi, maadaama inta badan dilaaliintu aanay isticmaalin dhanka baraha bulshada, ay ku yar yihiin, laakiin qaarkood ay ku jiraan. Laakiin haddana waxaan la xidhiidhay qaar ka mid a dilaaliinta iibiya xaafadan. Ugu horeyn halkanaynu maraynaa waa baloor ka mid ah baloodhada xaafadda Hodan Hills. Baloorkan tusaale ahaan oo kale iyo kan kaloo aan ku qabtay waxaa weeye qiimihiisu baloorka 80 by 60-ga ah $28,000 weeye, ilaa inta udhaxaysa $25,000 weeye. Wadarkasta baloorkan riyuhu ay daaqayaan, waxaa ka baxay garwa iyo caleemo kale oo dhira, waana dhul u diyaara in la iibsado ama hore loo iibsaday. Informationkiisa waa la heli karaa. Markaa dhul badan oo hadda aynu marayno ayaa iib u diyaara, sida ay ila wadaageen dilaalinta xaafadan ee dhulka iibiya ee Hodan Hills. Hodan Hills waxaa loo kala qeybiyaa dhowr qeybood. Qeyb wadada main roadka ee ka timaada Berbera u dhow, gaar ahaan meesha loo yaqaano oo hadda inaga dambeysa warshadda sharaabka ee Ilatango. Agagaarka warshadda sharaabka ee Ilatango qiimaheedu waxa uu marayaa dhowr iyo 40,000 ilaa 50,000, kolba sida wadada uu baloorku ugu dhow yahay ama dhulku ugu dhow yahay ayuu u kala qaalisan yahay. Waana inta badan waxyaabaha qaaliyeeya marka uu dhulku kusii dhowaado wadada weyn, wadooyinka kala duwan. Taa hadda uu bas caasiga uu maraya waxa weeye waa wada xaafadeed, waa laamidii xaafadaha dhex maraysay. Laftarkeedu qiimo gaara ayay leedahay oo way ka duwan tahay baloodhada kale. Laakiin wadada kale ee main roadka weyn ee halbowlaha ah qiimaheedu waxuu noqonayaa qiimo ka sareeya qiimaha wadadan baloodhada ama dhulalka u dhow.
Markaa agagaarka Ilatango waa 28,000. Kasoo horjeedka uu ka jaban yahay dhanka xigta koonfureed. Marka dhankaasi waa dhanka oo Ilatango hadda way naga dambeysaa. Dukaanka waxaa la yidhaha Dhaweeye Store baa la yidhaha. Waa dukaan ka caana xaafadan oo inta badan dadku ay tilmaamta kusoo qaataan, baabuurtuna lagu soo tilmaamsado ama dadka xaafadahan imanaya. Hadda mar kale waxaynu kusoo dhacanay wadadii xaafadda laamida ee maraysay. Sidaad arkaysaan, halkaa waxaa kasoo muuqda daruurihii oo roobba na soo haya. Maalintan muuqaalkan duubayey roob baana soo hayay in yar kadib. Adigu hadda waxay ahayd 5:15 bay ahayd markaan muuqaalka bilaabay. 6dii markay ku dhoweyd bahal roobo aada u weyn baa meesha ka da-ay oo dhammaan magaalada ka da-ay iyo xaafadanba. Marka markii aan noqonayey ayaa roobka igu tixtiixayay. Markii aan suuqa gaadhay roob weyn baa igu da-ay. Baloorkan oo kale waxa uu noqonayaa qiimihiisu 35,000, 32,000. Kanaynu ag marayno, maadaama uu ku dhow yahay waddo isla kaa dhinaca kasoo jeeda dhanka midig aynan kaa kala marayo, qiimuhu waa qiimaha intaasi leeg. Marka akhyaarta waxaan la socodsiiyaa inta badan haddii aad u baahataan guryo iiba, dhulal iiba, ama aba aada hayso dhul aada iibinayso ama guri diyaara ama aada iibsanayso, nambarka WhatsAppka ee shaashada ku yaala ayaad nagala soo xidhiidhi haddii Rabbi ogolaado. Hadda waddadii bayna kasoo talownay, waxaynu eegi doonaa baloodho kale oo bartan ku yaala. Asaaskan waxa weeye laba baloodh oo isku xiga. Guri weyn baa ka dhismi karaa ama laba guri oo koob kooban baa ka dhismi karaa ilaa min dhowr qola. Marka kan qiimihiisu waxa uu noqonayaa sidii hore mid lamida qiimihii aan idiin sheegay, dhowr iyo 30,000 ilaa 35,000 buu noqonayaa. Qiimuhu inta badan waa isbedbedelaa, laakiin waxaa jira qiimo aad ku soo hagaagi karto. Iminka markaan idin yidhaahdo 35,000, waxna waa lagaa dayn karaa, waxna way isbedeli karaan. Marka laakiin exact qiimaha eriyadaas ama meelahaas oo kale ayaad ugu soo hagaagi kartaa. Baloodhada ama dhulka la iibsanayo inta badan waxaa loo tix raacaa baloodh ama dhul aamina oo qof la isku haleyn karo oo laga iibsan karo dhulkaasi. Shuruudahana waxaa kamid inuu qofka uu u haysto sharci, uu haysto dhulka, sharcigii dhulkan uu ku lahaa, hadduu ciddii uu ka iibsaday ama bartii loogu soo sharciyeeyey. Inta badanna waxaa dhacda in buuq uu ka dhasho, sidaad maqasheen, dhulka oo nin kaleba iska sheegan karo. Wayna jiraan dad laba jeer kala iibiya dhulalka oo dhulku ay ku imtixaaman yihiin. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha de maalinta qiyaamo dhulka in qoorta lagu gelin doono. Marka laakiin waxay ku xidhan tahay kolba dilaalka aad ku hagaagto, sidaad isaga hubiso dhulkan yaale yaad ka iibsatay, xaguu kaa soo galay, xataa macnaha sharciyadiisaad iska hubinaysaa oo dhanka maxkamadda iyo nootayooyinka ayaad kasoo hubinaysaa, si uu waxaagu ay u noqdaan wax saxa oo aanad hadhow buuq dambe iyo rabash kale aan ku gelin. Iminka waxaynu maraynaa dhankii galbeed ee xaafadahan Hodan Hills baynu usoo kacnay. Waddadani waa waddo weyn oo ballaadhan oo ka imanaysa, u kacaysa dhankaas iyo galbeedka, una socoto xagga iyo suuqii. Xaafadan saan idiin sheegay waa xaafad leh wadooyin waaweyn oo aada u ballaangaraysan. Haddii wadooyinka loo sameeyo waxay noqonayaan wadooyin aada iyo aada u qurux badan oo waafiya, oo laba baabuur iyo saddex baabuurba ay isku dhaafi karaan. Marka waa waxyaabaha ay xaafaddu quruxdeeda aada u siyaadiyey. Waxaa jirtay mar aan ka duubay drone sanadkii hore 2022kii baan mar xaafadan drone ka duubay. Haddaan muuqaalkaan helo dib baan idinku soo share garayn doonaa, inkastoo ay hadda ka dhismeen guryo aada u fara badan oo ay u baahan tahay in mar dambe muuqaal kale laga soo duubo, maadaamay wax badan isbedeleen oo dhismayaal badani ay xaafadda kusoo kordheen.
Hadda waxaynu kusii soconnaa isla dhankii bariga ee galbeedka. Barigeenu ka nimi, galbeedkaynu kusii soconnaa. Masaajidka idin muuqda waa masaajid ka mid ah masaajidada xaafadda Hodan Hills. Masaajida badan bay leedahay. Waad arkaysaan dhankanan hadda aan saa ugu qabanayo, waxaa jira dhulal fara badan oo saa u ballaadhan. Baloodhkaasina waa baloodh bannaan. Waxaa horta aan idin xasuusinayaa in meelo fara badan, aada u fara badan, in la iibinayo, oo sida ay ii sheegeen ilaa saddex dilaal oo xaafadan inta badan iibiya. Dhulalka kale ee xaafadaha kale iyagana waan idinla soo socodsiin doonaa, sida xaafadda Jigjiga Yar la yidhaahdo, 150-ka, wadada 200 oo iyana ah meelaha hadda aadka loo dego ee loo raadiyo dhulalkeeda. Iyadana waxaan idinka hayaa mid ka mid a dilaalintii waaweynaa oo aan insha Allah haddaan wareysi noqoto wareysi idinka soo qaadi doono, haddii ay information noqotona aan informationada inta ugu muhiimsan aan idinla soo share garayn doono. Masaajidkii baynu hadda dhinac maraynaa. Waad arkaysaan xaafadan guryaha quruxda badan ee ka dhisan. Inta badan xaafadan waxaa dhista qurba joogta ayaa aada iyo aada ugu badan, oo guryo fara badan waa ay kiraysan yihiin, oo dadka qurba joogta ayaa intay dhistaan kireeyaan oo markay u baahdaanna soo degaa. Waa guryaha waaweyn, wadooyinku sidaasay waafi u yihiin. Marka baloodhada yaryar inta badan xaafadan lama iibiyo, oo waxaa isku baloodh weyn oo 80 by 80, 80 by 60, intaasaa sida dilaaliintu ii sheegeen ay iibiyaan. Laakiin waa la heli karaa baloodh kooban oo half plot waxaana yidhaahdaan, oo qiimihiisu noqonayo malaa dhowr iyo toban kun meelahaas, 12,000. Way jirtaa in la iibiyo, waa la helayaa bay igu yidhaahdeen. Laakiin inta badan baloodh weyn oo isku xidhan oo uu ka dhismi karo guri, dayrkii, dhowr qol, kijadii, suuligii, stoorkii, waxyaabahaas ayaa inta badan lagu beeskarayaa iibka dhulka xaafadan. Xoola waxoogaa ayaa jooga, xoolo fara badan ayaa magaalada ilaa hadda jooga, maadaama dowladda hoose ay intan dambe ay xoolihii ay ururinaysay, ay ka ururinaysay magaalada, ay ka mashquusho dhanka magaalo dhisitaanka wadooyinka iyo nadaafadda ay kaga mashquushay. Waxaad arkaysaa riyo fara badan iyo ari. Iminka halkaa waxaa soo daaqaya ido fara badan, halkaana riya inooga soo muuqda. Riyuhuna inta badan waxay magaalada ay daaqaan meelaha baloodhada ah ee garwaaga ka baxay iyo dhirtu. Geedkan garanwaaga la yidhaahdo waa kuwan iminka aynu dul marayno. Marka riyahaba jaanis ku hela dhulalka bannaan oo dhirtiibaa dee kusii hadhay meelihii aan la dhisin, dhirtii baa ka baxaysa. Halkanna waa dhul kale oo bannaan, oo waa dhul inkastoo waddo ay kala qaybiso labadan baloodh. Qiimuhu bartan waxaa la igu sheegay inuu yahay 25, 23 meelaha, maadaama uu waddadii uu kasoo durugsan yahay, uu kasoo aanu u dhoweyn. Halkan waxaa ka dhisan guri yar oon idiin sheegayo oo ah guryaha loo yaqaano half plotka. Gurigaas cabirkiisu waxa weeye 12 iyo 12 baan filayaa iyo 6 mitir meelahaasuniye baan filayaa, ama 8 mitir, ma xaqiijin karo, laakiin waa half plot. Inta badana half plotka waxaa ka dhismaa saddex qol, laba qol oo waaweyn ama saddex qol oo laba waaweyn yihiin, midna uu yar yahay, kijadii, laba suuli iyo in yaroo gaari gala. Halkaana waxaa kasoo muuqda guriga weyn ee quruxda badan. Waa guri muddo ka hor dhisan, siaad ka arkaysaan dushiisa sare. Dayrkan aynu hadda dhinac maraynaa waxa weeye waa dayrka warshada loo yaqaano buugaagta ama aadko aadka loo yaqaanaa. Waxa weeye waa warshada buugaagta soo saarta. Halkan sidoo kale baloodhaa ka bannaan, buurta yar soo saaran. Marka waxay iga xasuusin, haddii aad diyaar tihiin in laydin dhiso guryo ama baloodha laydinka iibiyo, waxaan idinku xidhi doonaa dilaalinta ugu macquulsan magaalada ee ugu wanaagsan, wax reliable oo la isku haleyn karana insha Allah waad iibsan doontaan. Iminka waxaynu kusoo dhacnay, waxaynu ku soconaa dhankii iyo koonfurta.
Waxaynu ku dhacaynaa waddadii weyneyd. Waddadani waxay nagu ridaysaa waddadii weyneyd ee ka imanaysay dhanka Berbera una socotay dhanka iyo galbeedka iyo santarka ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena halkan waxaa ka dhisan guryaha aadka u balballaadhan ee aadka u quruxda badan leh, baarkinka, dayrka, dhirta sida fiican ee aadka u quruxda badan loo dhisay ayaa ku yaala Hodan Hills. Run ahaantii waxay ka mid tahay anigu xaafadahan aadka u jecelahay. Insha Allah haddii aan janis aan dhul ku iibsado ama guri kaga dhisto iyo soo maro, halkan baan ka iibsanaya, maadaamay tahay xaafad aada u degan, sanqadheeda iyo buuqeeduna oo aada u yaryahay. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa golaha deegaanka magaalada Hargeysa inay wadooyin u sameeyaan xaafadan. Halkaa waxaa kusoo ciyaaraya ciyaal guriga dabadiisa. Dhanka kale baynu kaga qaban doonaa kamarada. Waxaynu leexanaynaa dhanka bariga, haddana waxaynu usii leexanaynaa dhanka galbeedkana hadda u leexanay, haddana dhanka koonfurtanu leexan doonaa. Dayrkan weyne gurigeena dhinac maraynaa. Halkan sidoo kale iyaduna waa waddo aada u weyn. Marka waxa weeye kana isna waa baloor kaloo, dhul kaloo bannaan, halka ay ciyaalku ku ciyaarayaan. Inta badan waxaa jirta in ciyaalku ay ku ciyaaraan meelaha bannaan, dhulalka bannaan ay ka dhigtaan garoon yar oo ku meel gaadha, maadaama garoomada xaafaduhu ay ku yar yihiin caruurta ay ku ciyaarto. Marka akhyaarta qiimaha badan, waxaad aada idin xasuusinayaa mar kastaba in meeshaa doonto dhulka lagaga iibin karo, meeshaa doonto guri lagaga dhisi karo. Asxaab kala duwan bay soo weydiisaa, igu dhahdo xaafadda ma ka dhisan karnaa, amni ma tahay? Dabcan haa, magaaladu waa isku mid, cid cid wax yeeshaa ma jirto. Marka akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinkaga tegayaa saasiyo nabadgelyo. Muuqaal kale ku dhufo, commentigana nala wadaag. Saasiyo nabadgelyo.